Maraykanka waxaa jira Noam Chomsky, mufakiriin waaweyn oo Falastiin jirta oo xisbiga Dimuqraadka ku jirta oo maaragtay oo xisbiga ku jirin, mufakiriin baa fadhida. Xalay o dhan baan akrinayay, waxay qorayaan fajacaysaa. Marka waxay leeyihiin waa ninkan Netanyahu caqligaa loo soo cesho, bini aadam saa loogama adkaan karo. Meesha laba dowladood ha laga abuuro, dowlad Israa'iil dhahdo iyo dowlad Falastiin dhahdo, oo maaragtay wada noolaada ha laga abuuro. Dad baa leh caqliga. Marka qofka Soomaaliga waxaa ku aadan inuu xaqa la jiro. Waddan accident ku yimid, waddan jiray ma aha, waa la abuuray, waa accident. Wadano badan baa saas xitaa Geeska Africa waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, waddanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu dhahaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Markaad dhanka egti waa dhankaas weeyaan, waxaa wadankii loogu talagalay. Iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Gaza isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, kasoo guura, waxaan siinaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Uuna ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda lasoo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, idinkana haga dega, kuwana hagan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan, markaad si fiican taariikhda usii akhrisid, ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisii iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganaayeen asalkooda. Waxaan Israa'iil kama hadlaya, lakin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka markaa akhrisid, "Yaa qawmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum," uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikhda dhulkaan lahayn, ma gara soo maha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka alay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helno dhul bilaa dada. Wax maaragtay lasoo akriyo weyaan. Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhdu ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'da iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadki ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Ha, oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Waa ta ay yidhahdeen Towraan saa ugu qoran tahay. Waa fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin rag oo xooga waaweynaa, Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa leeyahay? Gala meelay lahaayeen maaha, gala.
Hadda ile gala.
Ha, Nabi Musa kale.
Waxay leeyihiin fasax baa nala siiyey gala.
De fasax waa dagaal diini. Markaa de Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaa jeedaa Nabi Muuse alayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf uu qaaday maaragtay lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday. Wuxuu geeyey Falastiin.
Falastiin.
Ayuu geeyey. Marka maba degeninba, laakiin way inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Sulaymaan calayhim asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka yaa deganaa waa la ogayay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, iyaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jira ba. Qof dhul yeelan iminka Oromada waxay yidhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirta. Haddii taariikhdaa lagu laamo, la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meeshan anigaa deganaan jiray 300-400 sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkana waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lilahi yurithuha man yashaa min cibaadihi.
Taasina waa mid kale.
Alcaaqibatu
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimiday marka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimiday dhulka, dadka baa dhulkaas kala dee. Marka dad baa dhulkan loogu yimiday. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka oranayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar."
Xataa yu'taa bashar bilard.
Bilard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maa, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan, Jabbaariin dhex fadhiya.
Ina fiiha qawman jabbaariin. Gartay Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyo, loo qaaday intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn. Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya, ragga maxaa la dhahdaa istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedada waa waaweyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxay u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka dhigan tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho ama 6 cisho markuu xoog badan yahay dagaalku. Maxaa yeelay sabirka intaa lag male, maxayna u leeyihin way noo qorantaa, wax cajiib aan sheegi doonaa. Okay, maxaa yidhi dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirinayaa labadii quud adduunka ugu weynaa, waxay isku dirirayaan Ukraine waa NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayna waa hub waaweyn. Marka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale udhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyo laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiriraya laba awoodoo waaweyn. Maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay shiicada ka talinaysa Yaman.
Yeman.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman waxay ka doonaya ka taliya, aniga shaqaya mataale, laakiin xuduudayda ani shiica iisoo fadhiisan mayso. Maxaa yeelay shiicada gudahay kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Markaa dagaalku weyn yahay macna ahaan, mabna ahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad dagaal weyn weeyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akrin doono weyaan. Su-aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxaa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeed waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay. Waa calaamiinta akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaam. Janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sinwaar, iyo janaax Khaalid Mishcal uu madax ka yahay oo la dhahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka han la soconno, buuqa badan han iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Maydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheegii la isku haysto. Waxaas oo dhan Waxaa ka dhacay waxa dhahda marketing, waa in la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhaweyd ee dhacay ee jihaad iyo dhex mara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Way ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u sameynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karayaa. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta. Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyadana waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil, Xamaas waxay samaysay caalami technolojiya gashay. Waa ta keentay inay indha tirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa the veteran baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa radci.
Caabin ha.
Caabintii oo dhan iyay ka tirtirtay waxtarkii, cidilay joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeedada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyado diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda. Waa cirka ah, waa jabad cirkaa laga soo daadegay. Waxaa kusoo daadegay parachute. Waxaa laga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay. Marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa soo dhadhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid badii. Waxaa loo bixiyey maaragtay addafaadic, maxaa raxyaal, raxyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meeloodba waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay. Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xataa Maraykanka way ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyday wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca qitaa. Waxa ka soo socda say u arki waayeen una maqli waayeen? Aayo mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonada ayaa jira.
Kulli aawe?
Ahway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbarbar dhigno Xamaas iyo Israel waa anagoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi, intaas ku jiraan.
Quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasii yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxaa dee weyn aragdhinu maroodi isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa, laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka dhulka laga yimaado ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayiirta kala duwan waxa norm waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan maad garanaysaa ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil, Faransiiska way ka horeysaa, Ingiriiskana ka horeysaa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20ka jeyshka adduunka ugu xoog badan ayay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay waxay haysataa bahalkan maxaa dhahaa helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haysta iyada haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay kaga fiican tahay quality-ga, noociyadday kaga fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo garatay maha? Marka isbarbardhigo haddaad dowladihii tagtid, dowladuhu waa laba. Israa'iil dowlado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo ayuu siiyaa ya, iyo dowlad iyadoo ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyay istixdaas ku samaysaa. Meesha Diamond la Diamond ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi dowladaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey way wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeysh alladii laa yujbar ilaa yuqhar way jiraan.
Way jiraan. Xarbi nafsiga hore baan taga, waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto Israa'iil iyo Maraykan iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn adduunka dhan. Xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min darafka ilaa darafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xaggay tagay darafka gaadhiga ka soo qaatid, darafka kale gaadhiga ku gaadhaysaa. Dhinacan kaleetana waaba nus saaco xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka usoo mari jireen Suudaan ba ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaa la xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay tuurtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalay oo malinaya mar buu bixiyey. Waxay tuurtuurayaan waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaaday Israa'iil buu yidhi. Ya.
Gartay.
Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruux bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuraya marka? Waa teknoloji wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markii shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, baddii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka markaa isku barbardhigayno dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani.
Saddex arrimood baa lagu kala badiyay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojiyigu dagaalka ma sameeyo, wuxuu sameeyaa teknolojiyigu uu gargaaraa, laakiin teknolojiyaga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii.
Generation.
Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa le. Kelmadda waa dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa le. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu Christian yahayba, wuxuu yahay alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waxaa ku jira waan boobaynaa, kana waxaa ku jira anaa le, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, waxaa natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxaa dhahdaa sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogayna.
Xagganaan joogayna. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa udhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegana. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya, kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana yara waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu u dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu u dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay muqadasaat, Masjid Al-Aqsa, Kaniisat Alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat qiyaama ku dhashay, Masjid Al-Aqsa Nabi Maxamed baa cir ka tagay sal Alla alay wasalam. Labadii baanaa gacanta ku hayaa. Oday waa baadariyo weynu masiixi ah ayaa dhahdaa waan difaacaya Aqsa, waan difaacayaa Kaniisat Alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Latiifna waan difaacaya Aqsa, waana difaacaya Kaniisat Alqiyaama. Caqliga Soomaalida ma lama ogta.
Mabda'iyan way ka midaysan yihiin.
Mabda'i bay ka mid tahay, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa wuxoogii.
Ama masaajid ha ahaado ama kaniisad ha ahaado.
Ama kaniisad ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, leanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dad kale lahaayeen. Labada inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn, wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada waa tirinaynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute, madallad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u samayn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabatay saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay la maamulo. Dee maamul, rabitaanku maamul ma hayn. Muqaawamadu Waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaala Soomaalida ka maqan wayaan. Soomaalidu iraado weynay, laakiin iraada male. Waad fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihiin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
Mabda'a iyo Caqiidada.
Waxaa la soo saaray kelimad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anoo Qur-aanka ay ku qoran tahay, ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka qoran tahay dee. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istraatiijiyadu. Horta sabir waa daali, isa sabirsiya waa daali, gacmaha is qabsada raabida waa daali, oo Ilahay ka baqa xabsanina. Markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istaraatiijiyad.
Waaba istraatiijiyad baba, ha dhaqdhaqaaqin. Ya saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjaza asabru can sabri. Ya waa sabraya ilaa uu sabirku ogaado inaanu sabray, sabrka ogaanaya. Waa sabraya ilaa uu sabirku faraha iga qaado, idhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Ya Ilaahay muxuu yidhi Nebi Ayub? Inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
inahu awaab.
Waxaan aragnay, Ilahay baa ku leh, waxaan helnay isagoo sabir badan. Ilahay baa leh inaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
Saabiran.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
Ismu faacil.
Ha, muxuu yidhi marka? Nicma alcabd. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiyay haddana waa commentar, inahu awaab.
Dhamaystiray. Siiqankii khatmigii.
Khatmiga lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa Falastiintu sabr istraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istraatiijigii waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelano.
Gartay, waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo Bariga Dhexe kaga hadlayna, gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Iyo intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yani
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortaga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yahuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay. 12-kaa waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xor ay ahaayeen oo meel ku jira laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax banaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen caskar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina, wax analysiska saara, iyo rag siyaasiyiina, madax siyaasadeed. Dhawaqooga 12-kaa nin waxaa ka soo baxayay shan arrimood oo ku tusaya hadafka dagaalka. Hadalka la iskama dhegeysto mugta. Hadafka dagaalku muxuu yahay? Number one, difaac la difaacayay Al-Aqsa, leanna waxay og tahay toddobadii cisho ugu dambaysay maxaa dhacay? Toddobadii cisho ugu dambaysay waxaa dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maskiidka Al-Aqsa. Number one wuxuu ahaa, waxaa dhacday Ciidul Corshi waxaa dhacdaa jirtay oo ay dabaaldegayeen dadka Yuhuudda ee xag jirka ah. Waxay ku dabaaldegeen maskiidka dhexdiisa. Markii ay dabaaldegeen, muslimiintii maskiidka waa laga celinayay, waa la leynayay. Waxaa Yuhuudda Israa'iil ka dhacdhacday inay muslimiintii adduunkao dhan masjidka Aqsa faraha ka qaadeen. May la socotaa?
Oo Israa'iil u daayeen.
Faraha baa iska ilooba, khalaas. Maxaa nagala socda waxan? Arrintaas waa muhiim. Arrintaas waxay keentay Inay raggana yidhaahdaan, war hadday saa usii socoto, miskiidka waa la qaadan sida loo qaatay masaajidkii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, kan waa la qaadan. Marka maxaan samaynaa? Waa inaan samaynaa darbatun lahaa maa bacdaha. Marka dagaalka hadafkiisu muxuu ahaa? Difaac la difaacayay muqadasaadka ugu horeeyo Masjid al-Aqsa. Saa bay sheegeen iyagu, Xamaas iyo kuwa kale soo labo way ka dhacaysaa 12-ka ninba ay hadlaba, taasaa ku jirta. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta waxaa dad baa jira xidhan oo lagu ilooba xabsiyada oo Falastiiniin ah, waa kumaan kun, 6000, 7000 ka badan. Qaar waxay xukumayeen mu'abadaat baa dhahaa, mu'abadaat mar qura maaha, mu'abad xabsi abadiya maaha, xabsi abadiyaal badan. Marka ay dhintaan meydkooga inta la aaso iyuu xidhnaan doonaa 500 oo sano meydku.
Oo maxbuus yahay.
Maxbuu saaraya. Dadkaasi weligood lama arkayo, ma soo baxayaan. Kuwana waxay hayaan Xamaas dhowr qof bay hayaan, ay leeyihiin aan ku bedelano, waa la dhegeysan waaye. Waxaa dagaalka loo galay in lasoo biiriyo dad badan oo lasoo qabto, weliba jenaraalaha iyo korneelaha.
Si loogu soo bedsado dadkaas.
Dagaalku hadaf buu leeyahay, maaha dagaal cabasi lasa galayo maaha. Waa ka labaadina, waa taas weeyaan. Saddex, waxaa ka dhexeeyey oo dagaalka ay Xamaas hadafka dagaalka muxuu ahaa? Arrinta saddexaad maxay tahay? Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la soo celiyo miisaan alquwa, inay Israa'iil tirahdo war meesha xoog baa fadhiye, ya haddii todo digtoonow. Waxaa la attawaasunu fi rucb, argagaxa iyaa miisaan loo sameeya, La baalansan karaa.
La balance gareynaya.
Waxaa odhanaysaa haddaad dhirbaaxdid isna uu ku faadhi. Marka meesha waa okay, miisaanka la soo celina way ku jirtay.
Hayaydu yaysan dhammaan.
Afar, waxaa ku jiray in lasoo nooleeyo fikraddii ahayd fikradda dowlad, inay dowlad Falastiin dhalato. Dowlad Falastiin dhalato waxay soo martay maraaxil. Maraaxisha ugu dambaysa wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray Carafaad iyo Israa'iil oo ahaa in Falastiin la siiyo dhulkan iminka la dhahdo Difada iyo Gaza in la sii ahayd. Iminka waxay noqotay min ataariikh, waa la iska iloobay, khalaas, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa say u noolaanaysiin. Iminka wuxuu yidhi Sacuudigu, wuxuu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaankii saaka ay soo saartay, waxay tidhi dagaalka labada daraf ha joojiyaan, dadka mujtamacna loo naxariiso si loo wada noolaan karo, si loo xoroomo jirto. Xuquuq Falastiin waa la iloobay. Marka waxaa soo noolaanaysaa addawlatu fi Falastiin. Saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeye sharciyadda Falastiin iyaa u hadlaya. Adduunku wuxuu ixtiraamaa ninkii xoog leh, ninkaan xoog leh qofna ma ixtiraamo.
Ama loo advocate garaynayo, loo doodayo, loo ololeynayo.
Ma jirto. Waxaa laga leeyahay Cabaas baa lala hadlayay, waxay leeyahay Xamaas annaka ah dadka matala Falastiin, ragga hubka sida. Waxaa markaa imanaysa saaxibu albunduqiyati awlaa min saaxibi alfunduq, ninka bunduqa sitaa ka khayr badan ninka funduqa fadhiya. Falastiin waxaa matala ninka hubka u sitaa. Waa ninkaa loola hadlo, cadaanku intaa u yaqaana. Waa istaraatiijiyadda tawiilka, tawiilat lamadka. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay ee la rabo? Waxaa la rabaa in ay dhammaato waktigii aa la oran jiray sharciyadda quraata ee Falastiin matasha waa OLP, Munadamatu Taxriir, PLO, Munadamatu Taxriir Falastiiniya. Way dhammaanaysaa. Marka dagaalkan waxa loo sameeyey waxa weyaan waa dagaal istaraatiijiyad waaweyn leh, laakiin ahdaaf dhowna xaqiijinaya. Ahdaafta dhowna ay ka mid tahay inaa waxyaaladaa shanta ah ay haddeeto dib usoo noqon. Waxaana la yidhi dagaalka bilowgiisiiba shantii waa la arkayaa, lianna waxaa la sheegay in waa markii ugu horreysay 200 ilaa 250 qof oo Yuhuuda la dilo, laakiin tiradaa sax ma dhaaf Xamaas. Waxaa tirada runta ah hurdada markay ka soo kacaan bay ogaan doonaan, weli may soo kicin, intaa way ka badan tahay.
Guryahana waa laga tabi doonaa.
Ha, dadka la xidhxidhay ee lasoo qaatayna waa tiro badan. Waxaa ka mid a hogaamiyaal ciidan, waxaa ka mid a siyaasiyiin, waxaa ka mid a dad istaraatiijiyiina, dad culusaa lasoo qaatay. Marka taasina waa macnaha waxyaalada aan sheegayna sheegaysaa. Arrinta kaleeto waxa weeyaan markii saaka Gaza la garaacay, Tel Aviv baa la garaacay, 150 difaac ku dhacay. Weliba maaha kuwii hore meelaha ku dhacay maaha, gilgil baa dhacay. Midda kaleeto waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Saaka 3 bilyan oo sheekal ayuu dhaqaalaha Israa'iil khasaaray, 3 bilyan oo sheekal oo lacagta Israa'iil weeyaan iyuu maalin qora ayuu khasaaray. Lama sheegayo hubkii dagaalkii maaha, Waa dhaqaalaha, khasaaraha dhaqaalaha ku yimid doona.
Hoos u dhaca.
Istaag, waddanka oo dhan baa istaagay, dadkii oo dhan hog bay galeen.
Godadka.
Ha, diyaaradii maanta marka dhaqaaqay waxba dhaqaaqayaan. Kull alxayaat, dukaanadii waa la xidhay, bacdada waa la xidhay, baanankii waa la xidhay, kull alxayaat tawaqafat, meeshu dhan way istaagtay. Waa garatay, soo maha?
Gartay.
Marka waxaas oo dhan marka la akriyo, waxaad garanaysaa dagaalka hadafkiisu muxuu yahay. Dagaalku muxuu ku dhamaanaya baa isweydiisay, soo maha? Dagaalku
Muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooska ahayn waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaano Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil. Oo cajiib maaha, Carabta oo kala raacday labadii. Oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay lasoo kala hadla labadan, warkoogana ay keenaa. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, maqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadoo?
Xamaas waxay qaadaysaa bishuruudiha.
Shuruuday keensanaysa.
Shuruudaha, shuruudda Qatar baa soo qaadaysaa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysaa tan. Marka waxaa dhahay heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay, ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqdo, iminka waa laga hadlayaa, haddii Israa'iil tiraahdo badda bari ba dhulkaan ka galanaa meeshan, waa geerideeda. Isku diyaariyeen, hog bay faqdeen, waa lagu soo dareeri, kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guuraysanaya, lakin waa dhiman.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaana, kuwana way hubkay iska galayaan, dee dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galo, waxba laguma samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaanaa Israa'iil marka laga hadlayo iminka adduunka oo dhan markuu ka hadlayo alquwa almutarahila. Limaada? Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayey wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo rama maleeya. Arrinta labaad dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadii baa dowladda wada. Caqligii fahmay in Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiis ay tahay laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa ina Israa'iil dumayso. Waxaa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxaa Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la yidhaahdo mushkilatu intihaai duwal. Dowladu meel ay ku dhamaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahayd oo dhan waa isticmaashay, nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambeysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay teknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto. Qazu ka soco waaye, dadka waa la waalaya. Walidaalika marxaladan waxaa dhammaaday.
See Qasa saameyn ugu yeelatay?
Aljeyshu way dhegeysan kari waayeen, way dhegeystaan marka laisla hadlay dagaal baan galaynaa, saacaddaa gala, soo jajabiya, maxay maqli waayeen? Sidee u maqlayaa marka kan Imaaraadka waxaa soo iibsaday amba kan Jabuuti soo iibsaday amba kan Sacuudi iibsaday? Muxuu dhegeysan? Masaakiinta islaamaha iyo odayaasha sheekaysanaya caawa maa isku tagnaa loo dhegeystaay.
Wax badan baa marka dhaafaya.
Wax badan baa ku dhaafaya. Marka dadka tiknolojiga yaqaan ay ku dhaafayaan, waa weligaa bay dhegeysan, wax kalaa sameey, anugu waan dhaafay, haggana joogtid. Marka aljeyshu alladii laa yuqhar uu dhammaaday, ciidanka adduunka anaga adkaanayn uu dhammaaday, iyo alamnu alkhatiir, amniga weyn ee dhegeysta xataa naqaska waa lagu maqlay ah, way dhammaatay. Iyo waraa kulli shay oo adduunka dhaca Israa'iila ka dambaysa, waa laga shekeynaya hadito waa wixii abaa leeyahay.
Sheekay noqotay.
Dadkii shicibkii baa leh, annagu waxaan adduunka aaminsanin wuxuu ahaa wax kale maa, waa ciidanka yaga. Ciidankiina waa adkaade. Yahuudi saa kuli maxaan aaminaa markaa?
Waxaan ku soo aadnay ciidanku waaye. Ciidankii dadka ka baxsanaya, dad shicibka Yuhuud oo kuleeyahay ciidanka marka loo yeedho waxaan soo jawaabin 50% ma imanayaan. Inta ka baxsanaysaa tiri lahayn, inta amarka qaadan lahaa tiri lahayn, diyaaradda qaado soo weerar mayaan ma dagaalamaya, damiirka ima siinayo, waxbaa isbedelay. Markaa waan ka baxay marka insha Allah.
Gartay. Intaanan ugu dambeyntii qaybta ku aadan dagaalkan Falastiin iyo dhinaceeda iyo Bariga Dhexe, marka la eego Soomaalida mathalan, aragtida Soomaalida ee ku aadan Falastiin iyo qadiyadeeda, aragtida Soomaalida waxay u kala baxsan tahay markaas labo: wadaado iyo dad badan oo diineed oo u arko dagaalkan Falastiinta, sidaad haddayd mar aan sheegnayba, inuu caqiidayna yahay, muhiimna yahay, iyo dad qeybka dadka kamid ah oo eedeynayo wadaadada u duceynaya marka taraawiixdii tahajudka la tukanayo mathalan iyo qunuudka mathalan ducada u duceynaya, oo annagaa arrimo badan oo dhibaatooyin badan haystaan, maxaa naga galay Falastiin mathalan, kuwaasoo marmar markay arkaan khudbooyinka madaxda Soomaaliya ay kasoo jeediyaan meelaha waaweyn sida New York oo kale, markii ay qadiyada Falastiin Soomaalidu ay u ololeyso ka hadlaan, ayagana ay dhahaan maxaa ka galay arrintaas, annagii baaba hawsheeni taagan tahay. Marka aragtida Soomaalida ee ku aadan qadiyadda Falastiin labay u kala baxsan tahay: mid ah yes, arrintan waa muhiim, iyo mid le maxaa naga galay annaga, maxay muhiim noogu tahay. Marka gabagabadaan rabaa inaan ku gabagabeeyo su-aashaas, waxa Soomaalida uga aadan qadiyadda Falastiin see u falanqeyn lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Su-aashu waxa weeyaan, annaga Falastiin ba awlawiya noo tahay.
Priority may noo tahay?
Priority bay noo tahay. Mudnaanta kuwaad bay noo leedahay. Su-aashu waa taa weeyaan. Su-aashu maaha Falastiin maxaa. Qofka muslimka ah, qofka bini aadanka ah, waa inuu qofka madluumka la jiro, daalimkana kasoo horjeedo, xataa muslim ha ahaado. Qof daalima muslima hadduu dhibayo qof gaaloo madluuma, annagu waxaan la jirana qofka madluumka ee la dulmayo. Iga matalan markuu Saddam Xuseen Kuwait weeraray, Kuwait baan la jirnay, Saddam baan kasoo horjeednay. Waddan yaroo miskiin oo iska qabsaday, waa muslim iyo muslim weeyaan. Marka Sacuudigu Yeman uu cadaabayo, Yemantaan la jirnaa, Sacuudigaan kasoo horjeednaa. Iiraan marka Yeman faragelinayso, Yeman baan la jirnaa, Iiraan baan kasoo horjeednaa. Marka Masar ay maaragtay laaqayso waddan kale oo yar, saas yani waxaynu maaha diinun maaha, waa diin, laakin diintu waxay ku leedahay kun maca almadluum, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka hatuu gaal yahay xitaa, Ilaah ninkan iga qaba duhur, Ilah ku qabanaya. Marka qadiyadda Falastiin waa dulmi iyo madluum. Marka anaka madluumkaan la jirnaa. Marka maaha inaad ka hadasho tiraahdo maa la jiraa mise lama jirno. Su-aasha ceebaba, maxaa iga galaya ceebaba, dareen mali, damiir mali. Marka waa saas. Arrinta labaad waxa weeyaan priority bay noo tahay annaga. Ana markaan Soomaali ahay, reer Jabuuti ahay, waxaa horta priority ah waddankayga, waxaa labay ah Falastiin. Waa saa weeyaan. Maxaa yeelay waa waddanka qura ee weli ku hoos jira isticmaar. Adduunka dhan wuu xoroobay ilaa Falastiin. Xataa Koonfurta Africa way xorowday, Falastiin baa dhibis. Marka adduunka meel guumaysi ka jira halkee buu ka jira? Falastiin buu ka jira. Marka shucuubta adduunka o dhan maxaa laga shaqeeyaa? Markaan Soomaaliya xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Soomaaliya adduunka. Jabuuti markaan xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Sooma. Anigu saa la jirnaa. Wax maaha wax kaloo dadku inay ka dhigaan maaha wax cajiiba. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee meeshan waxaa yaalla masaajidkaagii xaygale maxaa soo karaysaa? Masaajidkaad, masaajidka adigaa le, Alaqsa annakaa le, Ilaahay baa ina siiyey. Wuxuu noogu xigaa labada miskiida kale ayaa meesha yaalla. Marka ma oran karaysa anuu malihi, hadaad iska gaalowda xor baa tahay. Taasina waa mid weyn. Xataa gaalada, xataa Yuhuudda, 30% Yuhuudda adduunka fadhida Falastiin bay la jiraan. Dadku ma yaqaanaan taa? Yuhuudda mutadayiniinta ah Falastiin bay la jiraan. Yuhuudda diiniga leh ee nahayn saayanada, 30% Yahuudi la jiraan. Qaar waxaa jira 25% ilaa 20 Yahuudda adduunka fadhidaay way ka horjeedaan in la sameeyo dowlad Israa'iil dhacdo. Marka qadiyadda ma aha, waxaad arkaysaa barnaamijyada adduunka dhaca marka qaarkood waxaad arkaysaa dad sita calankii Falastiin oo koofiyadiina sita. Calankuna waa calankii Falastiin, calankii Israa'iil maaha waxay sitaan.
Marka waxay kutusaysaa koofiyaddu qofka inuu Israa'iil yahay, laakiin calankii Falastiin uu wato oo Falastiin la jiro.
Falastiin Ha, midda kaleeto waxaa jira Carab Falastiin ka soo horjeeda, Imaaraadka ka mid ah, Maqribka, Morocco baa ka mid ah. Dad waashaa jira Dee qofku waalan karaa, Soomaali waalatin way jirtaa, dee mushkil male, qofku waalan karaa. Maraykanka waxaa jira Noam Chomsky, mufakiriin waaweyn oo Falastiin jirta oo xisbiga Dimuqraadka ku jirta oo maaragtay oo xisbiga ku jirin, mufakiriin baa fadhida. Xalay o dhan baan akrinayay, waxay qorayaan fajacaysaa. Marka waxay leeyihiin waa ninkan Netanyahu caqliga loo soo cesho, bini aadam saa loogama adkaan karo. Meesha laba dowladood ha laga abuuro, dowlad Israa'iil dhahdo iyo dowlad Falastiin dhahdo, oo maaragtay wada noolaada ha laga abuuro, dad baa leh caqli leh. Marka qofka Soomaaliga waxaa ku aadan inuu xaqa la jiro.
Ogaadana in arrintan ay priority.
arrin ay tahay Qadiyad islaanta, islaamnimo, carabnimo, bini aadamnimo, dadnimo, ilbaxnimo, akhlaaqnimo inay tahay inuu ogaado. Waa kaas.
Gartay.